Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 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 Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa yutawaffawna ujuurahum faman zuxzixa cani annaar wa udkhila aljannata faqad faaza fawzan cadiiman wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alquruur. Walaalayaal, soo dhowaada. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Bedel. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Bedel. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Bedel oo aan garanayno nin qaymo badan oo sharaf badan oo dalkiisa mataqaanaa waxa weeye difaacanayey ayaa caawa Muqdisho lagu dilay mar dhow. Waxaa loo dilay wax kale ma ahan, waa iska garan karnaa. Waxaa loo dilay: maxaad dalkaaga u difaacanaysaa? Maxaad sharafkaaga u difaacanaysaa? Maxaad u hadlaysaa? Yaa ku yidhi hadal? Maxaad u hadlaysaa? Afkaaga fur yaa yidhi? Maxaad u hadlaysaa? Sidee u hadli kartaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaan Bedel Ilaahay ha u naxariisto. Abwaan Bedel Ilaahay ha u naxariisto. Annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Dhammaanteenna waynu dhimanaynaa. Dhammaanteen waynu wada dhimanaynaa. Kulligeen dhimashaynu ku wada xukumannahay. Ilaahay ha u naxariisto. Ayadoo bil Ramadaan la joogo oo waxaa weeye dadku ay markaas afureen oo waxa weeye aan garan karno mataqaanaa bisha barakaysan iyo in mataqaanaa waxa weeye bini'aadanka Ilaahay la nabadgeliyo, waxa weeye ma celinayso, waxba ma celinayaan, wax celinaya ma lahan. Cid uu dulmi u geystay iyo cid uu mataqaanaa dembi ka galay ma jirto. Waxaa abwaanka loo dilay waa iska garanaynaa. Maxaad u hadashay? War maxaad u hadlaysaa? War maxaad u hadlaysaa? Wacalaykum asalaam, Maryan Saciid, soo dhowaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista Abwaan Guure. Ilaahay ha u naxariista mataqaan ninka la yidhahdo waxaan leeyahay Abwaan Bedel. Abwaan Guure waa ninkii mataqaanaa waxa weeye kale. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa inaad meel walba aad joogo in salaamo xoogaga waddaniyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee sharafta jecel. Abwaan Bedel iyo faamilkiisa hala garab istaago. Abwaan Bedel iyo faamilkiisa aynu garab istaagno. Abwaan Bedel wuu dhintay. Abwaan Bedel wuu dhintay. Abwaan Bedel wuxuu u dhintay: maxaad mataqaanaa qaranka u difaacaysaa? Maxaad Kenyaatiga u raaci weyday? Maxaad haddaad sacab tumaysid Axmed Madoobe iyo Rooble iyo Deni iyo mataqaanaa waxa weeye Mahad iyo maxaad kuwaas mataqaanaa waxa weeye u ammaani weyday? Maxaad kuwaas mataqaanaa sacabka ugu tumi weyday? Maxaad kuwaas u ag fadhin weyday? Ayaa lagu dilay. Wuxuu yidhi qarankaygaan rabaa. Wuxuu yidhi qarannimaana deeqda. Wuxuu yidhi sinaan baa loo baahan yahay, sinaan iyo cadaalad. Waad arkayseen maanta baarlamaankeenii waxaa ka dhacayey. Baarlamaankeenii maanta waxaa ka dhacayey waad arkayseen, la wada lahaa ee laysku darsaday. Haddaad 100 iyo $100, $200 qof isku dirsataan, hadduu ku yidhahdo taydiina faa'iiday dhasha oo waxaanay dhasho, guddoomiyay dhasho, guddoomiyaha mataqa doorashaday dhashayo, kan guddoomiyaha meesha guddoomiyay dhashayo, agaasimahay dhashayo, wax walbay dhashayo, guddoomiyaha baarlamaankay dhalaysaayo, madaxweynahay dhalaysaa. Adigana kuwaagu meesha ma soo geli karaan. Adiguna kuwaagu meesha ma soo geli karaan. Adigu ma codayn kartid. Adigu cod ma lihid. Adigu ma hadli kartid. Adigu wax ma samayn kartid. Adigu waxba ma noqon kartid. Waxba ma aragtid, wax ma fahantid, anaa wax kuu fahma. Wax ma odhan kartid, anaa wax kuu dhahaya. Wax ma qaadan kartid, anaa wax kuu qaadanaya. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullah. Soomaaliyey, halkaasaynu ku jirnaaye, ma gunnimadaannu dugsannaa? Gunnimada miyaynu dugsannaa? Gunnimada miyaynu dugsannaa? Sidaasay ahayd markii Xasan Shiikh, sidii Xasan Shiikh markuu joogay, shakhsigii hadla ama ka soo aragti gadisnaada madaxa hameenoo madow laga toosanaya. Anigayna adeerkay madaxtooyada bartankeedaa lagu dilay. Madaxtooyada bartankeedaa lagu dilay. Madaxtooyada bartankeedaa lagu dilay. Maxaa loo dilay? Maxaad u hadlaysaa? Keligiis ma ahane, 18 xildhibaan oo xildhibaanada Soomaaliyeed mataqaanaa ee waxa weye sagaalaad ka mid ahaa ayaa waddadaas la maray. Waddadaasay la qaadeen. Waddadaasay la mareen. Ilaahay ha u wada naxariisto dhammaantood. Ilaahay dhammaantood ha u wada naxariisto. Waxay u dhimanayeen, waxay u dhimanayeen.
Maxaad sharafkiinna u ilaalinaysaan? Maxaad qarannimada u ilaalinaysaan? Sidee mataqaanaa waxa weeye uga hor imaan kartaan waxa Gabre uu wado? Waxaa la rabay ninkii la odhan jiray hadda booska mataqaanaa waxa weeye Fahad Yaasiin loogu dheggan yahay. Ii sheega magaciisii, war magaciisa ii sheega, ninka booska hadda loogu dheggan yahay. Maxaad sidiisii oo kale Gabre saas mataqaanaa waxa weye inta uga gargaraaci weydayo? Gabre mataqaanaa, Gabrow maxaan ku nidhahnaa Somaliland? Gabrow maxaan meesha la tagnaa? Waa shirkii Istanbul ka socday, kaas la cidima rabto. Magaciisi muxuu ahaa? Magaciisi waad garan weydeen. Magacooda ma aqaan, magacood ba'a soo garan maysaan. Sidaas baa la rabay wasiirkii arrimaha gudaha xilligaas ninkii ahaa Gabre inuu hoos fadhiisto, mataqaanaa la hoos fadhiisto, madaxweynihiina Gabre uu hoos fadhiyo. Kii hadla ee baarlamaan iska daa, shacab iska daa, shacab markii la dhameeyey ee la baabi'iyey ee saraakiil la dhameeyey ee nin walbo iyo gabar walbo oo dadnimo lahaa ee damiir lahay la dhameeyey, 18 xildhibaan baa madaxa laga gooyey oo dhaqdhaqaaqaysayo intii tiri warkadaa warkadaa. Wallaahi inaana been sheegayn, afkiisu iga warramay xildhibaankii saaxiibbada ay ahaayeen, kan ilma adeerka ahayn, saaxiibbada ay ahaayeen. Waxaan oru yidhi: "War ka joog, war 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 ka daa. War waa meeshaan mataqaanaa saa moodee ma ahan. War Puntland baad ka timid. War meeshaan." Wuxuu yidhi: "Adeer gacaliya, naftaani mar bay baxdaa. Wallaahi baan xaq anoo u jeeda aanan ka aamusaynin, aanan daynaynin, mataqaanaa aanan kana haraynin." Ma fahanti? Keligiis ma ahan, kulligood intay dhimatay. Abwaan waxaan leenahay Beddel Ilaahay haw naxariisto. Abwaan Beddel Ilaahay haw naxariisto. Innagoo dhan waxay inoo tahay farriin cad bay inoo tahay, iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay u tahay farriin cad bay u tahay. Waxay doonayaan inayna aamusiyaan, waxay doonayaan inayna cabsi geliyaan, waxay doonayaan inayna argagax geliyaan, laakiin nama cabsi gelinayaan, namana aamusin karaan, namana argagax gelin karaan. Al-Shabaab weeye iyo xagga weeye iyo waxaas iyo cidna yaan loo sheegin. Haddeeray la soo ordi doonaan Al-Shabaab baa dishay, hadday la soo ordi doonaan Al-Shabaab baa dishay. Waxa la yidhaahdaa Al-Shabaab ma jirto, waa inaad ogaataan. Soomaaliyay ogaada, waxa la yidhaahdaa Al-Shabaab oo Al-Shabaab la yidhaahdo meel jooga ma jirto. Waxaa jira dad dan wato, ku danaysta. Waa la baygareeyaa, lacag baa la siiyaa, waa la baygareeyaa, waxa loo dirsaday mataqaanaa qabanayaan. Qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid walboo dhaqaaqaysa unbaa lagu dilaa. Mid aan waxba aan qaran shaqo ku lahayn ee qaran dumis ah ayadoo la dilaya arki maysid. Mana raadsadaan, mana beegsadaan. Waxay beegsadaan ciidanka, waxay beegsadaan saraakiisha, waxay beegsadaan qofka mataqaanaa waxa weye quality-ga leh ee mataqaanaa xildhibaanada ah. Waxay dilayaan mataqaanaa dadka ganacsatada ah oo waxaa diida. Waxay dilayaan dadka shakhsiyaadka damiir kale. Intaasay beegsanayaan, intaasay beegsanayaan. Laakiin haddaad noqotid qof aan waxba ahayn oo ayaga Mahad Salaadiya iska daba socda iyo mataqaanaa tiimkooda, cid wax ku dhihi mayso, cid wax kuu sheegan mayso. Meel walba joog. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista abwaankeenna, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rajaynayaa mataqaanaa oo idinka codsanayaa faamilka abwaanka in nalala soo xidhiirsiiyo, taleefanadooda mataqaan taleefanadooda nala siiyo. Fadlan ciddii teleefoonkooda haysa WhatsAppka ha igu soo dirto, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, ama mataqaanaa waxa weye ciddii Facebookayga kale friends igala ah ha noo soo dirto. Waxaannu u baahannahay inaynu isgarab taagno, waxaannu u baahannahay inaynu isgarab taagno. Waa kala horraynaa, laakiin kulligeen waa dhimanaynaa. Laakiin qofkii innaga ina ka mida oo dhinta waa inuusan cidlo dareemin faamilkiisu. Waa inuu faamilkiisu dareemaan inuu dad leeyahay. Faamilkiisu waa inay dareemaan walaalo, wiilal iyo gabdhaha oo tiro badan, saaxiibbo, ehel, friends, qaraabo, qaran in uu leeyahay qofkaas mataqaanaa inuu lahaa, ayaguna leeyihiin. Waa inay mataqaanaa wax way aan dareensiinno. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa dadkii mataqaanaa falkaas geystay in xil weyn la iska saaro, in xil weyn la iska saaro. Waxay doonayaan inayna aamusiyaan, waxay rabaan inayna aamusiyaan. Haddii kuwan waddanka loo dhiibo, baarlamaanka Soomaaliya waa u jeeddaan, xildhibaanada Soomaaliya oo sharafta badan ow, waad u jeeddaan waxay maanta baarlamaanka ka wadeen, waad u jeeddaan. Haddaad kuwaas dalka gacanta u gelisaan, 18 xildhibaan baa la dilay, boqolaal xildhibaan baa layna dili doonaa, kulligii waa layna dhammayn doonaa. Ciidanku mushaar la'aan buu noqon doonaa, ciidanku mushaar la'aan buu noqon doonaa. Markaasaa dad idin shaxaadaya dariiqaad ka martaan waayeysaan, dad idin shaxaadaya dariiqaad ka martaan baad waayeysaan. Dalka ha loo hiliyo, qaranka ha loo hiliyo, gacmaha cadowga ha laga qabta qaranka. Kuwani cadow mataqaanaa baa adeegsanaya luuqadooda iyo mataqaanaa waxa weeye dubkooda Soomaali ah, laakiin quluubtooda iyo ficilkooda iyo shaqadoodu Soomaali shaqa mataqaan kuma lahan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhowow mataqaan ninka la yidhaahdo. Walaalayaal, kulligiin soo dhowaada, kulligiin soo dhowaada. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan salaanta idinkaga wada qaaday.
Cudoon, soo dhowow. Aad baad u mahadsantihin. Wacalaykum asalaam. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Barnaamijkan hala share gareeyo, barnaamijkan hala gudbiyo, barnaamijkan innagoo dhan buu inu quseeyaa. Barnaamijkan kulligeen bay farriin cad inoo tahay. Haddaad tahay qof Waddani ah, Kenya kuwa u shaqaynaya oo lacagta ka soo qaadanaya, Imaaraadka kuwa ka soo qaadanaya, Ismaaciil Cumar Geelle kuwa ka soo qaadanaya, Etoobiyaan haddaad rabtid ku dar kuwa ka soo qaadanaya, cid walba ku dar, kuwa cadowga Britain iyo Ingiriis ku dar, cadowga Soomaaliya kuwa dhaqaalaha ka soo qaadanaya, innaga in la mid ma ahan. Kulligeen bay rabaan inay argagixiyaan qalbiga mataqaanaa bay ummad kaley wataan, ummad kale shaqadood bay fulinayaan, laakiin luuqadooda iyo mataqaana in hebel weeye iyo jirkeenna mataqaana oo kaley leeyihiin, jirkeenna oo kaley leeyihiin, laakiin bini aadan ma ahan. Haddaad Soomaali tahay. Wacalaykum asalaam. Cabdi, soo dhowow. Cabdirashiid, soo dhowow. Cabdullaahi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mataqaanaa soo dhowaada. Fadlan qof walowba share garee. Waxaan idinka codsanayaa inaad share tiraadaan, aad mataqaanaa meel fog gaarsiisaan. Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaanka Ilaahay ha u naxariisto, abwaanka Ilaahay ha u naxariisto. Abwaanka wax kale laguma gelin, wax kale ma eersan, wax kale mataqaan ma ahan ujeeddadu. Maxaad qaranka uga hadashaa? Maxaad dowladda u taageertaa? Maxaad dowladda u ammaantaa? Maxaad dadka aragtidaada iyo caqligaaga iyo aqoontaada iyo hibada Ilaahay ku siiyey jidka toosan maxaad dadka ugu tilmaantaa? Intaasaa lagu dilay. Jidka toosan maxaad dadka ugu hagtaa? Maxaad dadka u baraarujisaa? Maxaad cadowga mataqaanaa waxa weeye noo tusaysaa dadka cadowgu waxay ku dileen? Maxaad dadka noo tusaysaa? Inaan waxaan rabnaa dhiiggooda jaqanno, inaan mansabkooda qaadanno, inaan sharafkooda ku ciyaarno, inaan cirdigooda baabi'inno, inaan ka dhigno ummadda Kenyaatiga u bahdilan, ummad Kenyaati u bahdilan inaan ka dhigno, ummad Kenyaati u bahdilan inaan ka dhignaan rabnaaye. Maxaa dadka noo tusaysaa? Maxaad Imaaraad baan dalka u bahdilaynaa dadka noo tusaysaa? Waad arkaysaan waxa ka dhacaya mataqaanaa Puntland. Xalay baa layla soo wadaagaya. Maanta live-kii hore aan soo galana waa ka sheegay, haddana waa ku celinayaa. Xildhibaanada Puntland laga soo doorto u dhegaysta, shacabka Soomaaliyeed oo dhegaysta, baarlamaanka Soomaaliya u dhegayso, idhegaysta, dhagaha fura. Markaad joogtid Puntland, ka bilow Gaalkacyo, ku xiji mataqaanaa Bacaadweyn iyo Buuryaqab iyo Burtinle iyo mataqaanaa Garoowe, ilaa iyo Qardho tag, Boosaaso sii gaar. Inta ay Puntland ka jirto markii aad tegtid Goldogob iyo mataqaanaa tag iyo mataqaanaa degmooyinka kale ee mataqaanaa gobolka Mudug iyo dhammaantoodba markaad tegtid, lacagi kama shaqayso. Waxa ka shaqeeya oo keliya waa doolarka. Doolarkii telefoon buu ku jiraa. Idhegaysta, telefoon buu ku jiraa. Qarracanka ugu xun ee layla wadaagay waxay tahay, ciyaalku markay iskuulka ka soo baxaan oo break timeka loo yaqaano, waxay raadsadaan intay meelaha iskuulka agtiisa wax yaroo lagu gado inay wax yara afka ku dhuftaan. Way gaajaysan yihiin. Qofku markuu muddo wax akhrinayo, muddo mataqaanaa wuxuu u baahan yahay wax yar oo break ah iyo wax yaroo mataqaanaa energygiisa kor u soo qaada si uu wax u fahmo oo wax u akhristo. Markii meelahaas la tago, line baa la galaa. Line-ka waxaa ka soo qabsanaysaa 50, 100, 30, 40, 50, 80, mataqaanaa arday baa kaa horraysa. Line baa la gelayaa. Maxaa line-ka loo gelayaa? Maxay tahay? Inaad xabad saambuusa heshid iyo inaad mataqaanaa xabad bura heshid iyo inaad xabad yaroo biyaa heshid iyo haddaad shaah cabbaysid inaad koob shaaha mataqaanaa heshid. Waxay kugu qaadanaysaa haddaad mataqaanaa waxa weeye qof ama laba ama saddex ay kaa horrayso, hal saac bay kugu qaadanaysaa ama 30, 40 daqiiqay kugu qaadanaysaa. Li'annahu maxaa yeelay, i dhegaysta waryaaya, maxaa yeelay telefoonkan bay lacagta ku jirtaa. Ilmihii lacagta la soo siin jiray ee inta hooyo soo siiso tiraahdo, "Hooyo, waa tan, intaan qaado, iskuulka la aad, hadhow break timekaaga soo garan maysa, eeddo eeddo ama maqaaxida hebel ama ninka qofkaa jeceshahay wax kaga cun break timekaaga," soo lama odhan jirin? Lacagtii waa la daadiyey. Lacagtii telefoon bay ku jirtaa. Ilmuhu wuu imaanayaa, meeshii buu imaanayaa, wuxuu leeyahay, "Eedo ama walaale, waxaad ii wacdaa telefoonkaas, ii wac. Markaan lambarkaa ii wacdid, lacag baa laguu soo dirayaa. Lacagtaas laguu soo diro ayaan wax kaaga cunayaa." Bal fiiri, qofkii telefoon buu qabanayaa. Halow, telefoonkii waa la qaban waayey, telefoonkii waa la khalday, telefoonkii mataqaanaa waxa weeye waa la qabtay. Intee, xaggee lambar ku soo dira? Lambarka lacagtaan ku soo diraya ii sheeg. Lambarkii baa la yeeraraya, lambar hebel hebel hebel. Dadkii line bay ku jiraan weli. Kani weli mataqaanaa wax ma cunin. Break timeka waa taqaanaan intuu yahay. Break timekii waa dhammaada, break timekii waa dhammaaday. Ilmaha wax laga gaday, labaa laga gaday, saddex baa laga gaday, ama shan baa laga gaday markii la dadaalo, ama 10 baa laga gaday markii la dadaalo oo wax kasta la suubiyo. 10 ilmood baa laga gaday. Mid baa wuxuu soo qorayaa beenlow miya? Maxaad soo qortay, Caliyow? Warkaasi waa war jira oo qof walba og yahay oo Ilaahay markhaati ka yahay. Waan soomana, qof walba og yahay oo rin ah oo waadaxa. Ha isoo waceen reer Puntland, dadka jooga mataqaanaa gudaha Puntland, ha isoo waceen haddaan hal kelmo beena ku darayo. Ilaahayna wuu imaqlayaa, Ilahay baa markhaati ii ah.
Soo i garanaysaan? Line-kaasaa ilmihii ku jiraan, line, line, line bay ilmihii ku jiraan, line-kaasaa ilmihii ku jiraan. Bal dhibaatada dhacday iyo dhibaatada mataqaanaa waxa weeye meesha jirta intay la eg tahay fiiriya. Ilmihii asagoo laga yaabo inuusan saaka soo quraacan oo line-kii uu galay breakfast mataqaanaa waxa weeye iyo wax yar uu cuno aan helinin ayuu meeshii ka ordahayaa, iskuulkiibuu ku noqonayaa. Ilaa wakhti yar buu haystay. 10 ilmood baa wax la gaarsiiyey, 10 ilmood baa la gaarsiiyey markii la dadaalay. Hooyadu ma telefoonkay dirtaa? Ma waxaa weeye ma lacagtii khaldantay bay saxdaa? War lambarkii waad khaladay, war lacag telefoonkana lacagtii ku tuurtay. Qofkii xagga joogay oo waalidkii ah dhib baa la geliyey. Tani mataqaan dhib bay ku jirtaa, telefoon dir bay ka bixi weyday, wixii ma gadi karto, keligeedaa meesha joogta ama laba qofay ku jooga. Meelmahay wax ka gadaa? Meelmahay wax ka gadaa? Mise mataqaana teleefoonaday dirtaa? Meeqa telefoon baa qofku mataqaanaa xifdihi karaa? Lambarka soo gudbi, lambarkaaga keen, waa kan. Qofkii kale u yeeri, kii kale lambarka kale u yeeri, lacagtii ha la soo diro, lacagtii ha la hubiyo, ilmihii waxa laga gado. Imisaa dhibaato meesha ka dhacday? Imisaa meesha dhibaato ka dhacday? Deni saasuu Puntland u galay, saasaa Deni Puntland u galay. Deniyow, been miyaan kaa sheegaya, walaalow? Reer Puntland, ma been baan sheegayaa? Kuwa qabyaaladda ku difaacow, ma been baan sheegayaa? Kuwa qabyaaladda ku difaacow, cid kale ma difaacdee, afar mataqaanaa waxa weeye qabyaalad ku difaacaysa iyo afar kale oo lufluf mataqaanaa meesha joogta u malaynaya inay isagu luflufka uu leeyahay oo canshuurtii shacabka weeye u malaynayo macno aan lahayn unbaa difaacdee. Ma been baan ka sheegayaa? Hal kalmoo beena miyaan ku darayaa? Deni saasuu u galay Puntland. Xildhibaanada Puntland oo haddaad Deni la xisaabtamaysaan oo meesha ka cayrinaysaan iyo haddaad lacagtii soo celin lahaydeen iyo haddaad tilaabo qaadi lahaydeen, Deni saasuu u galay. Xildhibaanada Puntland baa waxaan rabaa Soomaaliya inaan la hadlo. Deni saasuu u soo galay shacabkii Puntland. Haddaad Soomaali weyn oo dhan aad ku sii daysaan, wax kale hadduusan u geysan, saasoo kale hadduu u galo, Soomaali ma anfacdaa? Idinkaani weydiinaya, waryaaya, haah iyo maya, haah iyo maya, ma anfacdaa sidaas oo kale Soomaali in hooyadii khasaarto? Hooyadii waa khasaartay. 100 xaboo saambuusay soo dubtay, 100 xaboo buray soo dubtay, mataqaanaa wax yaray meesha bay mataqaanaa laba falaas, shan falaasoo shaahay soo karisay, ayadoo waxba laga gadan bay subaxii la noqota, ayadoo waxba la noqon bay caawa la noqota ama galabtii la noqota. Markii iskuulka lagu kala tegey way la noqota. Ciyaalkii wax ma cunin, ayagoo gaajaysan bay gurigii tegayaan. Dhibaatee dhibaata mataqaanaa meesha ka jirta, musiibo, musiibo, musiiba meesha mataqaanaa ka dhacday, musiiba ka dhacday, dhibaato bini'aadantinimaa ka dhacday Puntland. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, dhibaato bini'aadantinimaa ka dhacday. Shacabka reer Puntlandow kaca, shacabka reer Puntlandow kaca, waar heeryada iska roga. Ilaahay baa nolosha mataqaana ini geliyey. Ninkani nololna ini kalama tegin, sumcad iyo sharaf iyo dignity ahaanna waa iniin dilay. Waad arkaysaan wixii isimadii Puntland ku dhacayey. Waad arkaysaan isimadii Puntland oo dhan inuu hadalkooda diiday. Isimadii la qadarin jiray Puntland, isimada waa la qadariyaa, waa la dhegaystaa warkooda mataqaanaa warka ugu dambaysa. Dastuurka Puntlandna waxaa ku qoran hay'adda ugu dambaysa inay ayagu yihiin iyo marjaca loo noqonayo. Kuwii noocaas ahaa buu jeexjeexa, qashinka ku daray, qashinkuu ku daray. Waad arkayseen isimadii Cumar Maxamuud, toddoba miyaa mise lix isin oo hal warqad ku saxiixan baa la yidhi: "War annagu kuraastayada cidna u xirmaysee, kuwaad wadatid iyo kuwa kaloo tolka weyne, annagu cidaan wadanna ma jirtee, kuraasta ha ku tartameen." Saasuu inta u jexjexa warqadoodiiba qashinka ku daray. Markhaati baad ka tihiin. Kulligood buu mataqaan saa ku sameeyey. Anigoo meesha aan ka soo jeedo mataqaanaa waxa weeye buu ku sameeyey. Wuxuu ku sameeyey mataqaanaa waxa weeye waxa la yidhaahdo kuwa bari. Waa arkayseen wixii ka dhacayey, inuu mataqaan saa inta mataqaanaa odayaashii hadlay ee ka dagaalamay miinada saas hoosta loogu dhigahayey, miinada in mataqaanaa maydkoodii oo daadsan ayaa mataqaanaa la yidhi gacantaan taagnay. Hal nin bay wateen: "War ninkaa noo sii daa, war kaa noo sii daa, kuwa kala qaado." Hal nin Warsangeli, shan xubnood mise lix xubnood bay dhaheen halkaa mid warkaa noo daa, halkaa mid buu ku tixgelin waaye. Kulli beelahoo dhan waa la mid, beel keliya ma jirto, kulli waa saas weeye. Reer Puntland, ninkaa iska celiya, ninkan ka hortaga, xaq weeye in laga hor yimaado ninkan. Xildhibaanada mataqaanaa waxa weeye Puntland, Soomaaliya, waxaan leeyahay kuwa Puntland ka yimid ee jooga mataqaanaa waxa weeye oo ba iyo hoogga og oo Xamar jooga, waa tageen badankoodii. Waa la ii sheegay intii Warsangeli iyo Leelkase iyo Dhulbahante iyo Cali Saleebaan iyo qaar mataqaanaa xitaa Ciise Cismaan Maxamuudka ka mida iyo waa dareereen, waa tageen, waa tageen, waa dareereen. Waa la ii sheegay nin mataqaanaa Ciise Maxamuud ahaa waxaa la yidhi waardiye ka hayo oo haba mataqaanaa la daba socdo, yaa la hadasheen, xaggee dhaqaaqdeen? Waa arkaysaan xala Deni wixii ka dhacayay, xanaaqa iyo bahalkii asaga iyo gaagaab ilaa habeen hore mataqaanaa waxa weeye dagaalkii adduunka wararooda naga tag buu yidhi. Beenta iyo balaayada aad noo sheegaysay waxa weeye ma aha ninkaasi ninuu mataqaanaa waxa weeye uu handadi kara kuwa macnaha aan lahayn oo beeshayda ka socda iyo waxaasaa la handadaayo meesha lagu mataqaana lagu abiyusaa. Waraay, abiyuus baad ku jirtaan, abiyuuska ka baxa, ka baxa abiyuuska, abiyuus baad ku jirtaan, abiyuuskaad ku jirtaan ka baxa. Waxaan leeyahay ninkii ka soo jeeda Puntland ka yimid oo Deni u coreeya, wallahi inaan gabadhiisu guur lahayn.
Gabadhiisu inuusan guur lahayn, ciyaalkii halkaa saqiirka isdaba taagan oo gaajada u dhintay oo baaba'ay oo fakriga ku jira oo dhibaatada mataqaan la ooyaya, hooyooyinka saambuuskii ay mataqaana ciyaalka uga raadsanaysay caawa waxay cashay ku casheeyaan uga baxsanaysay, saambuuskeedii meesha ku qurmay, rootigeedii meesha ku baaba'ay, shaahii aan laga gadanin, falaasyada ku madoobaaday. Waalidiinta iyo mataqaana hadday ducaan bas raacaan, bas ma raaci karaan, bas ma raaci karaan, li'annahu maxaa yeelay lacagta lagu bixin lahaa ma leh. Bas haddaad raacdo waa inaad telefoon mataqaana aad dirtid. How long bay qaadanaysaa inaad lacag dirtid? How long baad mataqaana easy kuu tahay? Imasaa mataqaana waxaan kuu suurtoobayaan? Deni meesha in laga kaxshuu rabaa. 2 sannada u hartay lama dhowran karo. Haddaad u codaysaan Warsangeli iyo Carab Saalax iyo Leelkase iyo Dhulbahante iyo mataqaana Dashiishle iyo Cali Saleebaan, ha u codeeyeen kuwa mataqaana qabyaaladda ku daba socda hadday u codaynayaan, walow la ii sheegay qaarkood inay ka tageen, qaarkood inay ka tageen. Deni waa inuu ogaadaa Puntland inuu minority ka yahay. Waa inuu ogaadaa Puntland markii la yidhaahdo inuu minority yahay. Waa inaad mataqaanaa aad ficlan mataqaana aad u tustaan baa loo baahan yahay, ficlanna u tustaan baa loo baahan yahay. Waryaaya, mataqaanaa waa inaad farriinta qaadataan. Qaada farriintan, share dhaha mataqaanaa fadlan, share dhaha fadlan, idinkoo mahadsan. Annagu qof cidduu raba ha ka soo jeedo, gobolkuu raba ha ka soo jeedo, beeshuu raba ha u dhasho, laakiin hadduu yahay mataqaanaa qof ummadda iyo dalka iyo dadka u naxaya, kaasaan annaga walaalkaya ah, kaasaanu taageersannahay. Qofka sinaanta wada, sinaanta Madhibaanka, Midgaanka iyo xarta, Carab Saalaxa, Dashiishlaha, Warsangeliga, Maxamuud Saleebaanka, Cali Saleebaanka, Ugaar Saleebaanka, Hawiyaha, Daaroodka, Isaaqa, Digil iyo Mirifle, saas mataqaanaa midka mataqaanaa u simaya, cid allaale cidduu raba ha ahaado. Kii ka hor yimaada ee Soomaali ah, anigu kaan dhalayna ha noqdo hadduu yimaadee, bannaankaan dhigaynaa, bannaankaan dhigaynaa, bannaanka inaan dhigno weeye. Waa in dalkeennu cadaalad helaa, cadaalad. Aniga iyo Yaxar iyo aniga iyo Leelkase, aniga iyo Cali Saleebaan, aniga iyo Maxamuud Saleebaan, aniga iyo Hawiye, aniga iyo Dashiishle, aniga iyo mataqaanaa waxa weeye Habargidir, saas waa inay Soomaali xuquuqdeedu noqotaa. Xuquuq siman oo midan waa in ummadda Soomaaliyeed ay heshaa. Kanaa gabar ah, kanaa ree hebel ah, kanaa mataqaanaa jareer ah, kanaa bahalkii ah, kanaa saas ah, waa in meesha aan ka saarnaa. Waxaa loo baahan yahay xuquuq siman. Qof kasta oo Soomaaliya xaqa uu leeyahay waa xaqa Ilaahay kitaabkiisa ku qoran. Kitaabka Ilaahay inta ku jira saasaa ku qoran, dadku inay fair yihiin oo siman yihiin. Kuwa kala sirraysiinaya kitaabka Ilaahay bay ka hor imaanayaan. Waryaaya, kitaabka Ilaahay bay diidan yihiin. Waxaas mataqaanaa lagu dilay maanta abwaan mataqaanaa Bedel waxa weeye, sidee uga hadlaysaa sinaanta? Sidee uga hadlaysaa cadaaladda? Sidee u og mataqaanaa waxa weeye adu odhan kartaa anigoo mataqaanaa waxa weeye reer hebel ah oo mataqaanaa shiikhaal ah iyo Habar Gidir baa siman? Sidee noola sinaan kartaa annaga? Sidee noola sinaan kartaa mataqaanaa weeye? Wax kale laguma dilin, wax kale laguma dilin. Runtaan sheegaynaa. Harkii haddaan dhimanayno, barqadii haddaan dhimanayno, saacaddan haddaan dhimanayno, wallahi inaanan runta ka leexanayn, wallahi inaanan runta mataqaanaa ka gabanayn. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, cadaaladaan u helinaynaa, sharafkaan u helinaynaa. Qof allaale qofkii cadaaladda ka hor imaanaya, saan inii sheegayba, wallaahi kaan dhalay hadduu yahay waa ka hor imaanaya. Qofka ugu horreeyaan ah oo ka hor imaanaya. Xildhibaanada Soomaaliya, maanta waxaa iniin yaalla masiirkii ummaddaa idin hor yaalla. Maanta waa maalin weyn. Maanta waddanka wuxuu u baahan yahay inaad badbaadisaan, waddanka inaad jahaysaan buu u baahan yahay. Waddanka wuxuu u baahan yahay in gacmaha cadowga, cadowgii waa quusteen, dayntii baa la cafinayaa, shidaalkii baa la soo saarayaa, hawadii baa la soo celiye, baddii baa la soo celiye, qaadkii baa nala ka joojiye, mataqaan ciidankii baa la dhisay. Cadowga riftii u dambaysay, fargashadii ugu dambaysay baa mataqaanaa cadowga ku jirta. Israaciya, israaciya, israaciya cadowga, cadowga hana dhaafo. Maanta mataqaanaa haddii madaxweynaha qaranka dib loo soo celiyo, cadow dambe oo hadlaya ma jiro. Keep quiet, afkay ku dhegsanayaan sharooto. Waxaad arki doontaan markii Farmaajo la doorto, Uhuru Kenyatta oo xafladdiisa ka soo qayb galay haddiinaan arag nasabadda cad kuma lihi. Weligiinna su'aal hay weydiinina, wax dambana hay weydiinina. Haddaan Uhuru Kenyatta iyo kan Etoobiya iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayagoo kash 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 leh hadday Muqdisho imaan waayaan, wallahi billahi tallahi inaanan mataqaana inaanan saadaalin, ma saadaalin, ma saadaalin. Soo ima maqli maysaan? Waxaa loo baahan yahay maanta inaad qarankeenna badbaadisaan. Waxaa loo baahan yahay kuwa mataqaana dhulka boobaya ee badda boobaya ee dhaqaalaha boobaya, wax kale dadka loo layn mayo. Wax kale maanta mataqaanaa ninkii magaca lahaa uma soo xaydxaydanayn walaalkiis asaga mataqaanaa ku hooyaa waa argagixiso, argagixiso. Mahad Salaad walaalkiis ku hooyaa argagixisaa, asaguna argagixisada ka mid yahay. War yaa laysu qarinin, yaa runteen mataqaana hala sheego, argagixiso weeye. Soo garan maysaan? Runta in la sheegaa loo baahan yahay, runta in laysu sheegaa loo baahan yahay. Argagixisada xaggee ka timi?
Argagixis, argagixis, wax argagixisa leeyahay ma wax lagu shaqaysta weeye? Waa wiilasheennii iyo gabdhaheennii, waa dadkeennii, innaga in la wada dhasheen. Waa in runta la sheegaa. Argagixisaa lagu leeyahay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, maanta farriin cad inaad dirtaan baa loo baahan yahay. Waa inaad xaqiijisaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waa masiirka wiilkaaga, waa gabadhaada, waa ehelkaaga, waa deegaankaaga, waa qabiilkaaga, waa faamilkaaga. Inaad xaqiijisaan, inaad xaqiijisaan. Dhaqaale qaata, wixii lacag wada hoobiyahidow Deni waa soo qaada, keen. Waxaa la yidhahda Rooble waa wadaa, keen. Waxaan kaloo rabaa inaan inii brief gareeyo. Ka qaada lacagta. Lacagta markaad ka aruurisaan oo jeebka ku gurataan, hooyadaa iyo ilmahaaga iyo sharafkaaga iyo qiyamkaaga iyo dalkaaga iyo Alla ka cabsigaaga intaba badbaadso. Jeega jeegana u seexo. Maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican? Lacagna waad heshay, qarankaagiina waa badbaadsatay, sharafkaagii waa badbaadsatay, dalkaagii waad u naxday, shidaalkaagii in la soo saaraad mataqaanaa waxa weeye aad go'aamisay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan inii hayaan, rabaa inaan inii sheego wararkii ugu dambeeyey Rooble iyo mataqaanaa waxa weeye Deni oo isku afgartay in Deni madaxweyne laga dhigo, Rooblena ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu noqdo. Warniyuuba warniyuu anigdhe miyay odhan jireen? Soo garan maysaan? Rooble wuxuu isu dhigayaa oo dagaalka mataqaanaa hadda ugu jiraa ra'iisul wasaaraha soo socda Soomaaliya inuu noqdo, Denina uu yidhaahda madaxweyneaan mataqaanaa waxa weeye ka dhigayaa. Soo garan maysaan? Rooble halkaasuu mataqaanaa marayaa. Ninkaan ka sheekaynayna ee saqiirka ka xishoon waayey, ee hooyada mataqaanaa wax kale aan haysane 10 xaboo saambuusa carruurta cashada mataqaanaa waxay ka soo hesho oo ugu karsata ka xishoon waayey, ninka shanta mataqaanaa milyan mataqaanaa ee ku nool Puntland ka xishoon waayey ee tixgelin waayey, ninka isimadii iyo cuqaashii iyo ganacsatadii iyo waxgaradkii, boqorkii mataqaanaa Burhaan, kor iyo hoos cidna aan mataqaanaa waxa weeye aan u aaba yeelin oo aan cidna u turin, ee waxaan ogeyna madaafiica Boosaasa la dhacayey. Rooble kaasaa turka u saaran. Horaan idin idin Rooble haddaad rabtaan inaad barashadiisa ma rabtaa? Soomaalidu maxay tidhahdaa? Haddaad nin rabtid inaad mataqaanaa kaba ka talato, kabihiisaa la eegaa. Haddaad rabtid inaad nin baratid, saaxiibkiisaa la eegaa. 30 jir 30 milyan haysta arka. 30 jir 30 milyan haysta arka. Farmaajo saaxiib waxaa la abeyle. Nin walba saaxiibkiisaa lagu qaymaynayaa. Saaxiibka waa muraayadaada, waa waxa lagugu qaymaynayo, waa backgroundkaaga, waxaasaa lagugu qaymaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Abwaan Bedel Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay Abwaan Bedel ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Xoogaga waddaniyiinta u yaalla niyad jabin. Guushu waa dhowdahay, waa guulaysanaynaa insha Allah. Guushu Soomaali baa guulaysanaysa. Guushu mataqaana annagu midaan deegaan gooniya iyo qabiil gooniya iyo mabda' gooniya iyo kalar gooniya u raadinayna maahane, waa midaan Soomaali u raadinayno, waa midaan Soomaali u raadinayno. Guusha aan raadinayno insha Allah waana guulaysanaynaa insha Allah, waa guulaysanaynaa insha Allah. Xaqu mataqaanaa kor buu noqonayaa, sinaanta iyo cadaaladda kor bay noqonaysaa, midnaanta midgaanka iyo mataqaanaa laandheeraha iyo kuwa sheeganaya iyo nin walba iyo qof walba saa in loo sinaadana mataqaanaa waxa weeye waa cadaaladda iyo xaqa. Taasaan u dagaalamaynaa. Maynaan gaarin goolkeenna ilaa qabiilka la aaso, ilaa mataqaanaa kuwa la yaso, Soomaaliya ay madaxweyne ka noqdaan. Goolkeennii maanaan gaarin, hadafkeennina maanaan xaqiijinin. Tanna waa midda Ilaahay mataqaanaa una dhahayo: ummaddu waa siman yihiin, ummatan waaxidatan baa tihiin, hal ummad baa tihiin oo mataqaanaa siman oo isku mid ah. Waa inaynu taa xaqiijinnaa. Ilaahay baan u helinnay, kitaabkaan u helinnay, cadaaladdaan u helinnay, ehelkeennaan u helinnay, dalkeennaan u helinnay, lafaheennaan u helinnay. Markaan taa xaqiijinno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Abwaan sharaf leh, karaamo leh, dadnimo leh, diiday samanan qaliilan, qabyaalo diiday, qurun diiday, mataqaanaa xoogaa qaada diiday, naga aamus diiday. Waa la aamusiiyey markii wax walba loo sheegay uu yidhi maya. Markii wax walba la siiyey, maya. War waxaan qaado inyow, war lacagaan ku siinaya naga aamus inyow, war kaala shirkaa nagala soo qayb gal inyow, war xafladayada imow inyow, war mataqaanaa waxa weye dowladda ha taageerin inyow. Waa la aamusiyey, xabaddaa madaxa laga geliyey. Laakiin weli xoogga waddaniyiintu waa nool yihiin, dalka iyo dadka badbaadinaya waa nool yihiin, mana dhimanayaan ilaa mucaaradku iyo mataqaanaa qarandumisku intay nool yihiin. Annakuna waa noolnaha, waana joognaa, meelna ma jirno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku celinayaa Abwaan Bedel iyo faamilkiisa. Si mataqaanaa dhow baanu ula soconaynaa insha Allah haddii aanu helno teleefanadooda. Teleefanadooda ha laysoo gaarsiiyo, waa codsi Soomaaliyeed. Reer Abwaan Bedel faamilkiisa, carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo eelkiisa, telefoonkooda ha laysoo gaarsiiyo ciddii mataqaanaa heli karta.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ii soo qora, codna ii soo raaciya. Ii soo qora, codna ii soo raaciya. Inta badan teleefanada ma qabto, kama jawaabi karo telefoon kasta. Boqolaal iyo boqolaal telefoon baa soo dhacaysa. Qof bini aadanaan ahay oo shaqa leh oo dan leh oo mataqaana wax ka shaqaynaya. Fadlan ii soo cod iigu soo duuba, ii soo qori, codna ii soo raaciya. Ilaahay Abwaan Bedel ha u naxariisto. Abwaan Bedel Allah ha u naxariisto. Abwaan Bedel ma dhimanin, bal axyaa'u cinda rabbihim yurzaquun. Ilaahay baa dhahay. Kuwa mataqaanaa waxa weye Ilaahay darti loo dilo, Ilaahay darti loo dilo, ha dhihinina waa dhinteen. Bal axyaa'u cinda rabbihim yurzaquun. Aayadda Qur-aanka saas weeye. Ilaah way nool yihiin, Ilahay agtiisaana mataqaanaa laga arsaaqayaa oo irsaaqad laga siinayaa. Abwaan Bedel Ilahay agtiisaa laga risaaqayaa. Abwaan Bedel Ilahay agtiisaa laga risaaqayaa. Sinaan buu raadinayey, kitaabkay ku qoran tahay. Cadaalad buu raadinayey, kitaabkay ku qoran tahay. Dowlad sharaf loo qaran oo karaamaluu raadinayey, kitaabka Ilahay bay ku qoran tahay. Inuu mataqaanaa waxa weye Ilaahay darti u dhintay unbaan mataqaanaa waxa weeye markhaati kana hor rajaynaynaa. Iyo maxaad cadaaladda ugu hilinaysaa iyo gobonnimada? Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waannu cambaaraynaynaa kuwa mataqaanaa dhiigga dadka raba inay kursiga ku gaaraan, kuwa dhiigga shacabka raba inay kursi ku gaaraan, kuwa dhiigga shacabka kursiga horay mataqaanaa ugu soo fuulay iyo kuwa doonaya hadda inay ku fuulaan, intaba waannu cambaaraynaynaa. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waan soo gebagabaynayaa, walaalayaal. Ilaahay mataqaanaa saaxiibkeen iyo walaalkeen ha u naxariisto, abwaankeenna Ilaahay ha u naxariisto. Guul iyo gobonnimona insha Allahu tacaala waa inoo dambaysaa. Soo duceeya, dalka ha loo duceeyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan meelo badan baa roobab ka da'een, roobab baa socda, barwaaqaa socota. Mar haddaad aragtaan roobab iyo barwaaqana, waxaad dareemi kartaan insha Allahu tacaala nasriga kale ee siyaasadeedna Ilaahay inuu mataqaanaa waxa weeye noo raacin doono, saan Ilaahay ka barannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.